Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa su-aal aada u muhiima oo qusaysa cid kastoo jecel inay YouTube-ka kusoo biirto ambaba ay samaysato kanaal YouTube guuleysta. Haddiiba aad tahay dadyooga jecel in ay noqdaan youtubero, insha Allahu tacaala muuqaalkani wax badan ayuu ka bedeli doonaa qorshahaaga doonista inaad kusoo biirto saaxadda YouTube-ka. Badankeen saaxiibayaal, markayn maqalno YouTube waxay nagu soo dhaca meel laga sameeyo lacago aada u fara badan dhanka social mediaha. Haa saaxiibayaal, YouTube waa laga sameeyaa lacago aada u fiican, weliba tana lacago noloshaada dhan kaafin kara waad ka sameyn kartaa, balse waxay u baahan tahay dariiqo amba wadooyin fara badan aad u marto si aad u noqoto qof YouTube-ka dhaqaale fiican uga sameeya. Badankeen waxaynu ka haysanaa, cid kastoo inaga mid ah, yacni fikir gooniya ayuu ka haystaa YouTube-ka. Asxaabta qaar baa keliyaata u fahmay YouTube in lacag laga sameeyo, qaar baa keliyaata aaminsan dadka kamarado iyo kombiyuutaro fiican haysta inay YouTube kusoo biiri karaan. Yacni qofa yacni qorsho kale oo kala duwan buu qof kastaaba ka haystaa, yacni qof kastaa wax gaar uu ka aaminsan yahay. Balse muuqaalkiina maanta waxaasoo dhan ma quseeyo. Mowduuceena maanta waxaynu ku eegi doonaa YouTube guuleysta sidee baan u sameyn karaa, maxaase layga baahan yahay oo iga hortaagan inaan YouTube bilaabo. Haddaba dhammaan boqolaalkan qof ee dhalinyarta ee daawanaysa, waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow inaynu ku jiraan youtuberadii mustaqbalka dhow. Haa saaxiib yaal, waan aaminsanahay, sababtoo ah nolosha social mediahu waa laba midun: amba waxaad noqon doontaa la daawade, amba waxaad noqon doontaa daawade. Taasina waxay u baahan tahay go-aan aad naftaada ka qaadato keliyaata. Haddaba mowduuca maanta waxaan ku siin doonaa xirfadaha kaa hortaagan inaad bilowdo yacni waxa loo yaqaana YouTube. Intaanaan xirfadahaasi u gudbin saaxiibayaal, waxaa idinku baraarujinayaa waxa loo yaqaano yacni YouTube-ka laftirkiisa labaynu kala qaadina. Waxaa jira wax loo yaqaano YouTube iyo waxaa jira wax loo yaqaano youtuber. YouTube waa magaca guud ee YouTube-ka, cid walbaana magaca guud way samaysan kartaa. Tusaale, haddii aad email samaysato, akoon cusub aad samaysan kartaa, laakiin haddaad YouTube samaysatay macnaheedu maaha youtuber baa tahay. Haddaba waa maxay kelmadda youtuber? Youtuber waxaa loo yaqaanaa qof kastoo si joogtaa muuqaala usoo geliya kanaalkiisa ama bartiisa profileka ee YouTube, si joogtaana asxaabtiisa muuqaalo la soo wadaaga. Qofka waxaan u naqaanaa waa youtuber. Laakiin qof kastoo akoon samaysta oo yacni YouTube samaystaay ma noqon karo youtuber. Insha Allah inaad la fahanteen baan rajeynaya. Haddaba xirfadaha looga baahan yahay qof kastoo doonaya inuu kusoo biro saaxadda YouTube, saaxiibayaal, waa maxay? Kow, xirfadda ugu horeysa ee ugu muhiimsani waa inaad taqaano waxa loo yaqaano video editor, yacni inaad taqaano xirfadda muuqaal samaynta. Waan aaminsanahay saaxiibayaal, marka aan idhi video editor waxaa idinku soo dhacay software aada u fara badan: Adobe Premiere, CapCut, Sony Vegas, Filmora. Laakiin muhiim maaha waxaasoo software inaad wada taqaanid. Keliyaata waxaa muhiima inaad taqaano softwareada wax lagu edit gareeyo dhanka video editorada mid ka mida kuna fiican tahay. Yacni waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, markan maanta aan daawanayso YouTube channelada aad daawanayso, badankeen waxaan u daawanaa YouTube-ka waa waxyaabo manaafacaada, amba funny ha noqdaan amba waxaad ka faa'iidid. Dee mideeda ka mid ah intu commentiga carro ku qori maayo, yacni muuqaalkan maxaad ku edit garaysay, laakiin keliyaata commentiga waxa lagugu soo qori doonaa un mowduucaagu waxa uu quseeyo. Taa waxaan uga gol leeyahay saaxiibayaal, muhiim maaha yacni applicationada inaad waxba barato, laakiin waxaa muhiima saaxiibayaal inaad taqaano application keliyata si fiicanna aad u taqaano, si aad fiidooyo amba muuqaalo qurxoon aad ugu soo gudbiso yacni bartaada YouTube-ka. Taasi waxay kaa dhigi doontaa in aad dhiiranaad u hesho amba mowduuc kastoo maskaxdaada kusoo dhaca inaad muuqaal ka sameyn karto, sababtoo ah waxaad taqaanaa wixii wax lagu sameynayay. Haddaba video editorku amba inaad muuqaal sameeya aad noqotaa waa kaalinta koowaad ee kaa dhigi doonta inaad noqoto YouTube dhammaystiran amba youtuber dhammaystiran. Qodobka labaad waa graphic design. Waxaan aaminsanahay su-aal baad isweydiinaysaan oo ah: graphic design iyo YouTube maxaa iska quseeya, yacni maxaa iska galay? Haa saaxiibayaal, wax fara badan baa iska galay. Markaynu ka hadlayno YouTube, qeybta ugu muhiimsan ee dadka lagu soo jiito waxaa loo yaqaana waa thumbnail. Tusaale, muuqaalka yare saaran yacni YouTube-ka, intaanad click siin, waxaa dul saaran design loo yaqaano magaciisa thumbnail. Thumbnailkaas waxaa ku yaala xogta guud ee muuqaalkaasi uu ka hadlayo. Haddii uu thumbnailkaagaasi qurux badan yahay, waxaad heli doontaa yacni views fara badan amba asxaab badan oo soo eega bal waxaa ku qoran meesha inaad ka hadlayso. Kadib wuxuu iman doonaa muuqaalkaaga. Isla su-aashii hore soo sheegnay inaad tahay video editor, haddii qofku markuu thumbnailkaaga uu soo raaco, muuqaalkii edit garaysana uu qurux badnaado, waxaad heli doontaa inuu qofkii uu muuqaalkaaga ku raaxaysto muddo, yacni waqtigana uu ku daawado.
Sidaana waxaad ku heli doontaa views fiican. Haddaad views amba daawasho fiican aad heshana, waa markastoo lacag fiican aad helayso. Inaad fahanteen baa, saaxiib yaal, rajeynaya. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadli doono amba qodobka saddexaad waa inaad taqaanaa qaabka wax loo soo gudbiyo. Yacni wax soo gudbintu way kala duwan tahay. Qaar dadka waxaa loo yaqaanaa inaad fagaarka halka taqaano, dadka qaar waxay dhahdaan inaad content creation ku fiican tahay, laakiin anu intaasba kuu sheegi maayo. Keliyaata waa inaad taqaanaa qaabka yacni dadka loo soo jiito. Soo jiidashaduna wax kale maaha, waa laba qodobun. Weligaa markaad haddaad kusoo biirayso marsaaxadda YouTube, waa in aad keentaa mowduucyo xaqiiqda ka hadlaya, waayo dadka ku daawanaya waxaa ku jira dadkaa aqoon badan, dadkaa waaweyn, dadkaa waayo aragyo yacni badan, dadkaa xirfado badan. Ummadaa ku daawanaysa waa inaad caqligooda ixtiraami kartaa. Waa inaad markaa taqaanaa qaabka mawduucyada loo soo gudbiyo. Waa inaad taqaanaa qofka aad mawduuca usoo gudbinaysid yacni sidii uuga dhaadhici lahaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ka hadlaysaa khasaaraha uu keeno yacni isticmaalka internetku. Waa in aad keentaa waxyaabo cadcad amba dhibaatooyin uu geystay si dadkii markaasi ay u fahmaan. Tusaale ahaan, haddii aan maanta markaan anugu kanaalkeena Man Graphics aynu ka hadlayno, markaan cashar diyaarinayno, haddii casharkaas aanan wax practical ah soo raacin, keliya hataan afkun maanta o dhan ka sheekeeya oo idhaahdo computerku waa nooca, designku waa nooca, laakiin aanad arkin shaashadii, cidi daawanaysaa ma jirto. Taasi waxaan uga gol leeyahay, markaad wax soo gudbinayso waa inaad xirfad u leedahay waxa aad soo gudbinayso. Insha Allahu tacaala, kulley waa mowduuc kale qaabka YouTube wax lagu soo gudbiya. Haddaad u baahantihiin, qaybta commentiga igu soo qora. Isagana insha Allahu tacaala mowduucyo gaaran kasoo diyaarin doonaa. Guud ahaantii, asxaabta badankoodu mid baan uga digayaa, saaxiibayaal: YouTube ha uga iman inaad marka ugu horeysaba aad lacag ka hesho. Haddii qorshahaagu tahay inaad YouTube lacag ka hesho, saaxiib, waad khasaari doontaa. Laakiin haddii aad xirfad la timaado, sidoo kale aad dadaal la timaado, sidoo kale aad joogtayn la timaado, ugu dambeyna aad samir ku darto, saaxiib, run ahaantii lacaga fiican waad ka heli doontaa. Weliba tana noloshaada way bedeli doontaa iyo ta faamilkaaga iyo ta mustaqbalkaaga dambeba. Waxaan idinku dhiirinayaa, saaxiib, haddii aad tahay amba aad rabtidba inaad noqoto YouTuber, fadlan raac tilmaamaha aan ku siiyey. Muhiim maaha inaad dhegeysato mowduucyo aanad ku qusayn, laakiin waxaa muhiima inaad taqaano halka wax laga bilaabo. Dhammaanteen waxaan xiiseynaa inaan social mediaha kusoo biirno, laakiin dhammaanteen ma naqaano xirfadihii lagnoola baahnaa dhanka social mediaha. Tusaale yaroo kooban, aniga ahaantayda sanad ka hor waxaan ahaa amba ka mid ahaa daawadayaasha keliyaata YouTube-ka. Sanad kadibna waxaa ii suurta gashay, alxamdulilah, inaan ka mid noqdo daawadayaasha iyo la daawadayaashaba dhanka YouTube-ka. Adiga ee daawanaya waxaan uga gol leeyahay in aad ka mid noqon doonto sanadkan haddii aad dadaasho la daawadayaasha YouTube-ka. Waana kusoo biiri doontaa insha Allahu tacaala haddii aad dadaasho. Saaxiib yaal, waxaa idiin rajeynayaa guul wacan. Wixii aad faala haysaan qaybta commentiga. Dhammaan ardaydii isdiiwaan gelinaysa xirfadeeni graphic design, video editing, computer, lambarka commentiga ku bigaraysan amba qaybta descriptionka iska diiwaan geliyaan. Asalaamu calaykum.